Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baadhitaan saacado dhaadheer qaatay oo ay ku howlanaayeen kooxaha gurmadka ee dalka Iiraan, ugu dambayn waxaa la xaqiijiyey subaxnimadii hore ee saaka in madaxweynihii waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibaddu ay ku geeriyoodeen shil diyaaradeed, kadib markii diyaarad helikobtera oo ay la socdeen oo shalay galab ka soo noqonaysay xuduudda Iiraan ay la leedahay Azarbajaan ay halkaasi ku burburtay dhulka buuraleyda ah ee gudaha dalka Iiraan. Qaar ka mid a warbaahinta Iiraan ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay xaqiijiyeen in madaxweyne Ibraahim Ra'iisi uu geeriyooday, isaga iyo dadkii kale ee la saarnaa diyaaraddii helikobtarta ahayd. Dadka dhintay waxaa sidoo kale ku jira wasiirkiisii arrimaha dibadda ee dalkaasi, Xuseen Amiir Cabdulhayn. Warbaahinta Iiraan ayaa tebisay warkan oo argagax ku riday shacabka waddanka Iiraan oo aan xalay dhabanka dhulka dhigin ilaa ay ka ogaadaan xaaladda madaxweyne Ibraahim Ra'iisi, xaaladdaasi oo noqotay xaalad waddanka Iiraan gelisay argagax. Dadweynaha waddanka Iiraan ayaa xalay oo dhan shaaracyada taagnaa iyaga oo ducaynayey. Madaxweyne Ibraahim Ra'iisi ayaa saarnaa diyaaradda helikobtarta ah oo nooceedu ahaa Bell 212, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka ee dalkaasi. Waxa uu heliyey madaxweynaha wasiirkiisa arrimaha dibadda, sida aan soo sheegnay, Xuseen Amiir Cabdulhayn. Sida ay sheegtay warbaahinta guduhu, madaxweyne Ra'iisi ayaa ku sii jeeday magaalada Tabriis ee ku taal waqooyi galbeed ee Iiraan, kadib markii uu ka soo laabtay xadka Azarbajaan, halkaasoo uu shalay ka soo dah furay isaga iyo madaxweynaha Azarbajaan Caliyef biyo xidheen weyn oo halkaasi ay labada dal iska kaashadeen oo ku yaalla xuduudda, halkaasi oo uu furay biyo xidheenka lagu magacaabo Qisqalaasi iyo Khadofarin. Warbaahinta dowladda ayaa warisay in aagagaas ay ka jirtay ceeryaamo xooggan iyo hawada oo aad u xumayd, sida ka muuqatay muuqaalada ay xalay baahinayeen telefishinada adduunyadu, gaar ahaan telefishinada mandaqadda. Kooxaha samata bixinta Iiraan ayaa si deg deg ah u gaadhay goobtaasi isla xalayba, balse nasiib darro saacado dheer ayay ku qaadatay in ugu dambayn la xaqiijiyo goobta ay diyaaraddani ku burburtay. Waxaana burburka diyaaradda xaqiijiyey oo soo helay diyaarad ah nooca aan duuliyaha lahayn ee Akinci ee uu leeyahay waddanka Turkigu, taasi oo xalay gurmudka baadhitaanka ka qayb gelisay oo uu Turkigu soo diray. Diyaaraddan oo ah mid casri ah oo ay ku rakiban yihiin sidoo kale qalabka habeenkii wax lagu eego ama laydharhka habeenkii wax lagu arko ayaa baadigoobka si weyn uga qayb gelisay, waxaanay dul haadaysay dhulka buuraleyda ah ee diyaaraddani ku burburtay, taasi oo ugu dambayn ay xaqiijisay, sawirna ka soo qaaday goobta burburka ka dhacay. Muddo kooban kadibna ay dadkii gurmadka ahaa ee samatabixintu halkaasi gaadheen. Bir Xuseen Kolivand oo ah madaxa bisha cas ee dalka Iiraan ayaa sheegay in la helay halkii ay ku burburtay diyaaradda helikobtarta ah ee uu la socday madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga kale. Guddoomiye Dijaar waxa uu sheegay in aanay jirin cid ka badbaaday diyaaraddaasi. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale baahisay sawirro aan caddayn oo ku saabsan goobta la sheegay in shilku ka dhacay. Howlgalka baadigoobka waxaa sidoo kale ka qayb galay ciidamada ilaalada kacaanka, kuwaas oo sida uu sheegay Kolivand aan weli halkaasi soo gaadhin goobta, balse dhulka ku hareeraysan ee buuraleyda ah ilaa xalay baadhitaanka iyaguna ka waday. Baadhitaanka waxaa adkeeyey, ayay leedahay warbaahintu, ceeryaamada iyo roobab badan oo baraf wata oo halkaasi ka da'ayey. Guddoomiyaha bisha cas ee waddanka Iiraan waxa uu sheegay in masaafada ay u jiraan goobtaasi ay ahayd 2 kilomitir markii ay sawirada ka soo qaaday diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Akinci ee waddanka Turkigu. Warbixinno toos ah iyo sawirro laga soo qaaday bariga gobolka Azarbajaan ee dalka Iiraan ee xuduudda lele waddanka Azarbajaan ayaa muujinaya qorax ka soo baxa aagga loo malaynayo in helikobtarta Ibraahim Ra'iisi iyo saaxiibadii ay shilka ku galeen. Waraysigii ugu dambeeyey ee uu siiyey kanaalka Khabar, saxafiga ka tirsan telefishinka qaranka Iiraan ayaa sheegay in weli aanay jirin wax muuqaala ah oo laga soo qaaday meydadka ragga halkaasi ku dhintay. Subaxnimadii hore ee maanta, ayuu yidhi, ayaa idaacadda iyo telefishinka qaranka Iiraan waxaa laga sii daayey warbixinta lagu xaqiijiyey geerida Ibraahim Ra'iisi. Dhinaca kale, iyada oo ay soo baxayeen ilaa xalay shakiyo ku saabsan qaabka ay diyaaraddani u dhacday, maadaama labadii diyaaradood ee kale ee la socday ay soo badbaadeen, taasina ay shaki weyn dhalisay, dad badanina ay farta ku fiiqayeen in shilkani aanu ahayn mid dabiici ah. Dowladda Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday saaka in aanay iyadu wax shuqul ah ku lahayn dhicitaanka diyaaraddaasi burburtay ee uu la socday madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Wakaaladda wararka ee IRNA ee waddanka Iiraan ayaa ku warrantay in Akinci oo ah droonta ay Turkigu leeyihiin ay soo gashay hawada dalkaasi saacadihii hore ee xalay si ay gacan uga geysato baadigoobka iyo samata bixinta diyaaraddii helikobtarta ahayd ee sidii madaxweynaha Iiraan, balse nasiib darro diyaaraddaasi ay burburtay. Wakaaladda wararka ee Iiraan waxa ay sheegtay in diyaaradda Akinci ee ah droonta ay soo direen Turkigu in ahayd midda ugu horreysay ee sawirrada ka soo qaaday.
Goobta diyaaraddu ku dhacday ama ay ku burburtay. Diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ee Akinci ee dalka Turkiga waxaa ku rakiban qalab habeenkii wax lagu arko iyo sidoo kale tix raaci kara aaladaha telefoonnada ee ay siteen mas-uuliyiinta shilka ku geeriyooday. Turkiga ayaa horey u shaaciyey inuu kooxda badbaadinta buuraha u diray Iiraan, waxaana madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu muujiyey sida uu uga xun yahay dhacdadan. Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in uu dalkaas u diray diyaarado iyo kooxo samatabixiyaal ah oo gurmadka ka qayb qaata. Igor Levitin oo ah kaaliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay subaxnimadii hore ee saaka in uu la hadlay Moxamed Mukhbar oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Iiraan, una sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu bixiyey amar ah in dalkiisu uu soo diri doono laba diyaaradood oo casri ah iyo helikobtaro gaar ah iyo 50 nin oo samatabixiyaal ah, kuwaasi oo ku takhasusay baadhitaanka dhulka buuraleyda ah, kana howlgeli doona Tabriis saacadaha soo socda. Inkasta oo warkaasi uu ka daba yimid warkii ahaa in uu geeriyooday, burburkii shilka diyaaraddana la helay. Sidoo kale madaxa maamulka xasaradaha ee Midowda Yurub Janez Lenarčič ayaa ku dhawaaqay inay howlgeliyeen nidaam dabagal oo dayax gacmeed ah kadib markii ay Iiraan xalay soo codsatay in laga caawiyo baadhitaanka burburka diyaaradda. Qoraal la soo dhigay barta X ee Twitterka ee Midowda Yurub ayaa lagu yidhi sidan: "Sida ku cad codsiga Iiraan, caawimada jawaab celinta deg dega ah, waxaan kicin doonaa nidaamka raadinta Copernicus." Waa kuma haddaba madaxweyne Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii ku geeriyooday xalay shilka diyaaradeed ee naxdinta badan? Ibraahim Ra'iisi waxa uu dhashay bartamihii bishii Disembar sannadkii 1960-kii. Waxa uu ahaa 63 sano jir. Sannadkii 2021-kii ayaa loo doortay madaxweynaha Iiraan iskudagiisii labaad. Waxa ay reer galbeedku u arkayeen wadaad mayal adag, inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaami jireen markii hore inuu ahaa kooxaha isbeddeldoonka ah ee dalka Iiraan. Waxaa loo arkaa ninkani inuu ahaa nin bedeli kariyey maalin maalmaha ka mid ah Aayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ah ee ugu sarreeya dalka Iiraan tan iyo 1989-kii. Sannadka 2019-ka hogaamiyaha sare waxa uu u magacaabay jagada ugu awoodda badan ee madaxa garsoorka, xilligaas oo uu hayey Ibraahim Ra'iisi ilaa bilowgii sannadkii 2021-ka. Ibraahim Ra'iisi ayaa sidoo kale loo doortay guddoomiye ku-xigeenka golaha khubarada oo ka kooban 88 xubnood oo ka tirsan guddida culimada ee u xil saaran doorashada hogaamiyaha sare ee soo socda. Sida ku cad natiijada rasmiga ah ee doorashada Iiraan, waxa uu noqday madaxweynihii sideedaad ee dalka Iiraan. Intii uu xukunka dalka hayey, Ibraahim Ra'iisi waxa uu madaxdii ka horreysay kala mid ahaa sida adag ee ay isku diidan yihiin siyaasadaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo xulfadiisa. Isku soo wada duubo, xaaladan ayaa ah mid cakiran, inkasta oo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Aayatullah Cali Khamenei uu shacabka Iiraan ugu baaqay inay isdejiyaan oo aanay wax isbeddel ahi arrintani ku keeni doonin waddanka, nidaamka waddankuna uu sidiisa usii socon doono.